الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu amrayaa Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in lagu tadabburo, Qur'aanka in la raaco, Qur'aanka macaani in lagala soo baxo, Qur'aanka mabaadi'diisa in lagu noolaado ayaa loogu talagalay. Qur'aanka ma aha xoogaa carabka inta laga akhriyo meel la iska saaro ma aha, waa shay in la raaco loogu talagalay. Noloshaada oo idil Qur'aanka qof ka madax bannaan ma noqon karaysid. Qofka inuu aad macaani badan Qur'aanka uu kala soo baxa ayaa la doonayaa. Qur'aanka kariimkaa suuradaha ugu cajiibsan waxaa ka mid ah Suurat Alacraaf. Suuraddan macaani waaweyn bay xambaarsan tahay. Macnaha suuradda haddaan wax yar dul istaagno, wakhtigu waa aad u kooban, macnaheedu waa acraaf. Acraaf kelimadda maxay tahay? Acraaf, ikhwaani, waxaa weeye waa meel sare. Maxaa loola jeedaa? Waxay culimmada dhahaan waa deer ama derbi u dhaxeeya, ama culimmada qaar buur bay ku tilmaamaan u dhaxaysa ahlu jannaha iyo ahlu naarka. Halkaasay saaran yihiin, wayna garanayaan ahlu naarka, sidoo kalena ahlu jannahana way garanayaan. Calaamad ay ku yaqaanaan baa jira. Maxaa ku dhacay ayaga? Ayaga ahlu janno miyay noqonayaan mise ahlu naar bay noqonayaan? Culimmada in badan oo ka mida waxay dhahaan ahlu janno ayay noqon doonaan. Qaarna waxay dhahaan Ilaahay bay u taallaa subxaanahu wa tacaala, maalinta qiyaamo markaa ayaa go'aan laga gaari doonaa. Asxaabu Alacraaf, magaca suuradda iyo macnaha maqsadka suuradda xiriir intee la eg baa ka dhaxeeya? Xiriirka ka dhaxeeya wuxuu yahay, waxaa la diidan yahay qofka inuu noqdo mid u dhaxeeya xaq iyo baatil. Xaqana waan raacsanahay, baatilkana waan la jiraa. Maxaa yeelay nimankan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad ay isla ekaatay 50-50, camalkoodii wanaagsanaa iyo camalkoodii xumaabaa equal noqday. Maxaa keenay? Because qaladkooda iyo, ma garanaysaa, wanaaggooda ayaa isku mid noqday. Ilaahay adu marka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, sidaasoo kale ha noqon, ha noqon qof camalka isku qaso oo, ma garanaysaa, qayb wanaagsan iyo qayb xun dhan u bada ayaa la leeyahay. Waxaana lagu tusaaleeyaa saxaratu Fircawn. Aroortii gaalay ahaayeen, xaqi iyo diinta markay u caddaatay maxay sameeyeen? Go'aan bay gaareen: aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Halkaasay go'aan ku gaareen. Wamaa tanqimu mina ilaa an aamanna biaayaati rabbina lamaa jaa'atna. Shuhaday noqdeen, khayrkii bay ku dhinteen, because khayrka adkaysasho ayuu u baahan yahay. Waxaa kaloo lagu tusaaleeyaa suuradda gudaheeda ku jira nimanka Yahuud ahaa ee la yidhi Jumcaha maalin barakaysan ah, Jumcaha wey maalinka loogu talagalay in la cibaadaysto oo maalin barakaysan ah. Waxay dhaheen maya ee maalinka yacni sabtidaan doonaynaa oo Ilaahay, ma garanaysaa, waxba abuurin, inaan maalinkaasaan doonaynaa. Maalinkii ayaa, ma garanaysaa, u noqday wakhtiga ay qaadanayaan. Kadibna waxaa la amray maalinkaa inay si fiican u nastaan oo kalluumaysigii waxa inay iska daayaan. Waana la imtixaanay. Amarkii Ilaahay way diideen. Waxaa lagu imtixaanay maalinkaa, ma garanaysaa, kalluunkii oo dhan baa bannaanka u soo baxaayo, baddii uu soo dhoobanayaa, meel kastuu yeellaa, maalmaha kalena gacan lagu dhigi maayo, la heli maayo. Waa la imtixaanay. Dhan waxay leeyihiin sabta annaga waxba inaan samaynin baa loogu talagalay. Kolley ciddii garanaysa Yahuudda ilaa yowmina haada waa sida yowma sabtiga, sidaasay aaminsan yihiin, laakiin camalka ay ku dhaqmayaan wuu ka duwanaa. Maxay samayn jireen? Shabaq bay dhiganayaan maalinka sabtiga ah, laakiin waxay la soo baxayaan maalinta Axadda ama Isniintay la soo baxayaan. Markaasay leeyihiin sabtidii waa fulinay. Waa xeelad weeye. Annaga xeeladaasoo kalena loogu digayaa. Waxaa la leeyahay war kitaabka Ilaahay iyo diintiisa sidaa u raaca. Hadba siday Soomaalida dhihi jirtay, la jiifiyaa bannaan ka daaya. Ilaahay diintiisa raacitaankeeda la jiifiyaana bannaan ka daaya. Markaasay saddex u qaybsameen, saddex bay ayaga u qaybsameen. Qole waxay dhaheen war waxaan waa qalad, ha la joojiyo. Qolena waxay dhaheen lima taciduuna qowman illaahu muhlikum aw mucadibhum cadaaban shadiidan. Maxaad wax ugu sheegaysaan kuwaan? Waa u dhammaatay, inaga daaya kuwan ayaga. Qolena way aamustay. Kuwii xumaha sameeyey waxaa la sheegaa, kuwii aayad suuradda caddaynaysaa, kuwii xumaanta sameeyey waa la halaagay.
Bal waxaa laga dhigay alqirada waalkhanaaziir baa laga dhigay. Kuwii wanaagga sameeyey waa la badbaadiyey, kuwii aamusay ayaga maxaa lagu sameeyey? Lama yaqaano, lama yaqaano. Lama doonayo qofka muslimka saa inuu noqdo. Qofka muslimka ah xaqa waa inuu u cad yahay, xaqiiqada waa inay u caddahay. Mabda'aaga gorgortan inuu galaa ma aha. Qofka muslimka ah warkiisa waa inuu cad yahay. Suuradda waxayna siinaysaa fariin guud qofka muslimka ay ku toosanayso. Waxyaabaha suuradda ay sheegaysa waxaa ka mid ah asbaab culummada ay sheegaan, asbaabu dalaal oo dhan, waxyaabaha dadka lumiyo oo idil suuradda way gudaheeda waa lagu sheegay bay culimmada la dhahaa. Waxyaabaha lagu lumiyo maxaa ka mid ah? Kibirkaa ka mid ah, isla weynadaa ka mid ah. Qofka hadduu isla weyn yahay, Ilaahay khayr waafajin maayo. Qofka hadduu isla weyn yahay, fahankiisa xataa wuu xumaanayaa. Qofka hadduu isqaadqaad badan yahay, adduunye aakhara wuu hoogayaa. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila alrushdi laa yattakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yattakhiduuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Ilah waxaa kaloo leeyahy subxaanahu wa tacaala: famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha. Shaydaan markuu Alla amray subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam inuu u sujuudaa, wuu diidey. Qaladaadka u gala maxaa ka mid ahaa? Qaladka ugu weyn, amar Allou diiday subxaanahu wa tacaala. Tan labaadna, ma garanaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni garanayo, uu la hadlayo ayuu, ma garanaysaa, ayuu amarkiisii ku xadgudbay. Dhanka kalena taxqiir buu sameeyey oo Nebiyullaahi Aadam buu yasayaa. Wuxuu leeyahay: "Anaa khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Ilahay muxuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala? "Fahbit minha." Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii baa halkii baa laga soo ceeriyey. Oo maxaa dhacay? Famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj inaka min alsaagiriin. Qof kasta oo kibir ku jiraa khayr ma laha. Qofka isla weyne hadday gasho, culimmadu way tacriifiyaan, bal adilo badan baa ku soo aroortay. Muxuu yahay isla weynada? Maxay tahay? Waa dadka oon waxba ka soo qaadin iyo xaqa oo diidaa. Marna xaqii baad diidaysaa, dadkana waxaad u aragtaa daqsi baad u aragtaa, waxay agtaada ka yihiin ma jirto. Waa isla weyn tahay adiga, khatar baad ku jirtaa markaa iyada inaad isla weynaato ama annaga aad dhahdo ama, ma garanaysaa, bini aadamka inta kale intiisa kale aad waxba ka soo qaadin. Ikhwaanii wa axbaabii, waa lagu haleegsamaa, wax lagu haleegsamo weeye. Waxyaabaha inxiraafka keena inay tahay waxaa u daliila: qaala aladiina istakbaruu inna biاladii aamantum bihi kaafiruun. Kaad rumayseen annagu waa beeninay. Istakbaruu, kibirka iyo isla weynada. Waxaa ka mid ah asbaabta dadka lumisa shaydaan baa ka mid ah. Shaydaan waa khatar, walciyaadu billah. Ilahi wuxuu leeyahay: ina ashayطaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi alsaciir. Shaydaanku waa cadow. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa bani Aadam laa yaftinannakum الshayطaan kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma. Shaydaan dhagartiisu way fara badan tahay, bal kibirka asagaa kugu ridi kara mararka qaar. Wuxuu ku dhahayaa: dadka adigaa ugu fiican, dadka adigaa ka ugu caqli badan, dadka adigaa ma saasaa tahay, kaasaa tahay. Waxaad tahay ma jiro, bini aadamka unbaad ka mid tahay. Hadduu Ilaahay iimaan ku siiyey falxamdu lilaah, haddii kalena tub ila Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygaa u toobadkeen, waa guulaysanaysaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xaqa loo diida ama lumitaanka keena qofka inuu dhahaa: anugu sidaasaan arki jiray, aabbayaashay saasay ahaan jireen. Hadday aabbaha uu ahaa nin sheekh ahoo caabid ahoo Alla yaqaan hadduu ahay ood raacda, maxaa ka wanaag badan? Lagama hadlaayo taa iyada, laakiin xaqii inaad ku miisaanto. Sidaasaan arki jiray. Dadkeenna waxaa aad ugu badan waxaa weligay ma maqal. Oo haddaadan maqlin adiga aqoon la'aan ku haysaay, ma dhib bay leedahay? Anu weligay ma maqal wax la sheegaya, waa weligay ma maqal. Wuxuu ka dhigayaa daliil inay tahay. Maya, haddaadan maqal, hadda maqal, waa daliil diin weeye. Maxay samayn jireen marka? Waidaa facaluu faaxisha, yani waxay dhihi jireen, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayhi aabaa'ana. Aabbayaasheen baan arrintan ka dhaxalnay. Oo maxaa intaa kaloo dheer? Wallaahu amaranaa biha. Ilaahay sidaanuna amrayba, amar Ilaahay wey, sidaan waa inaan yeelnaa. Wallaahu amaranaa biha.
Ilahay wuxuu yidhi: "Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun." Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha khatarta keena adduunye iyo aakhiraba lagu waayaa, waxaa ka mid ah inaad dhahdo dadka o dhan way sameeyaan. Annaga dadkeenna qaladaadka adduunye iyo kuwa diin iyo maadiba waxay u sameeyaan dadka o dhan baa sameeya, waa la wada sameeyaa, saasaa la yeelaa, kaasaa la yeelaa, ma kuu shaqaynayso. Waxaad fiirisaa Ilaahay meesha uu ka taagan yahay brogaraamka asaga ah. Dadka oo dhan hadday isku raacaan, howl ku taalla ma aha. Xataa dembiyada adduunyada ah ee meelaha aan ku noolnahay yacni ka ah, ma garanaysaa, dembiga ka ah ee shuruucda iyo qawaaniinta ay samaysteen ka soo hor jeeda, marar badan dembigeeda waxaa nagu rida dadka oo dhan baa sameeyey. Halaag weeye. Dadka hadday sameeyaan, maxaa kaa khuseeyey? Dadkaa sameeye waan samaynayaa. Waxaa ma garanaysaa, meel il la'yahay haddaad tagto waa il baa listiraa. Waxyaabo lamid ah oo baaba ah oo ummadda baabi'in kara ayaa jira. Waad garanaysaan aayadda qaalad khuluu fii umamin qad khalad min, yani aayadda, yani way islacnadayaan kuwii hore iyo kuwii dambe, waayo way raaceen, ayagay ku daydeen. Kuwa dambena kuwii hore waxay dhihi doonaan: "War ma annagaa idin qasabnay?" Qur'aanka meelo badan bay kaga soo aroortay. Waxaa ka mid ah qodobka ugu khatarsan ee qofka diintiisa khatarta gelin kara, waxaa ka mid ah adduunye jecel. Adduunye jecel ummaddii wuu baabi'iyey. Adduunye jecel adduunye dadkii diintoodii buu ka hadleeyey. Qofka wuxuu leeyahay un waxa aad gaartid. Hadda ogow, Ilaahay wuxuuna kuu qorin noloshaa ma helaysid. Ilaahay wuxuu kuu qorin baad helaysaa, bilaash baad isu waalaysaa. Waxay culummadu ku tusaaleeyaan adduunye jaceylka reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray oo ma garanaysaa la yidhi waxaa idin ciid ah yowmuljumca, maalinkaa barakaysan. Way diideen, sabti bay doorteen. Sabtidii baa axkaam la dul saaray inay sameeyaan, tii bay haddana diideen. Sabtidii ayaga ay doorteen bay diideen haddana mar labaad. Markaasaa Ilahay wuxuu ku imtixaanay subxaana wa tacaala yowmu sabt, kalluunkii oo dhan xeebtuu soo dhoobanayaa, bal bannaankuu soo yaacayaa. Maalmaha kalena kalluun lama hayo. Wixiina way aaminsan yihiin. Maxay sameeyeen marka? Maalinka sabtida ee kalluunka uu badan yahay shabaq bay dhiganayaan. Maalmaha kale ay la soo baxayaan, waxay leeyihiin xaalku waa dhag. Waa xeeladaysi weeye. Soo nagu badna xeeladaysiga, siyaabo fara badan buu noogu badan yahay oo waxyaabo been ahoon habboonayn marar badan waa nagu isku kaana daba wareegtaa. Shay been ah qofaa wuxuu ku dhahayaa: "Sheekhow, waxaan waa ogahay inay been yihiin, ma bannaan tahay?" Soo adigii sheegaya inay been tahay, maxay u bannaananaysaa? Waaba beene, maad iska fogaatid ood Ilaahay ka baqday subxaana wa tacaala. Nimankii saddex bay u qaybsameen. Qolana xumaantii bay reebeen, qolana ma garanaysaa xumaantii bay sameeyeen, kuwana way ka aamuseen. Kuwii xumaanta reebay waa la badbaadiyey, wa anjayna aladiina yanhawna can isuub waa la leeyahay. Kuwii kalena waa la haleegay xumaanta ku jiray. Kuwii ka aamusay ilaa hadda meel looma hayo, meel looma hayo. Lama doonaayo marka mar kasta inaad dhahdo anugu dadkaan u dhaxeeya, manzila bayna mansilatayn, ahlu xaqi iyo ahlubaatilkaan u dhaxeeya. War feker ma maqasheen la dhahaayo: "Hebel, adigu waxaa maxaad u samaynaysaa? Wadaad baa tahay." War wadaad intaadan noqon soo muslim baa tahay, soo kama horray, soo muslim ma tihid? Hebel waa wadaad, waxa inuu sameeyo ma aha. War muslimka inuu sameeyo ma aha dheh. Goor baa naloo kala qaybiyey wadaad iyo walaad iyo wacwacdaas? Wax jira ma aha. Muslim baa tahay. Aayadda Qur'aanka ah wadaadkii iyo keyrkiiba isku si bay ula hadlaysaa. Wadaadka waxaa laga yaabaa macrifada uu u leeyahay diinta mas-uuliyad dheeri inay fuusho, laakiin miyuu kaa xigaa ku dhaqanka shareecada? Miyuu kaa xigaa Alle u dhowaanshaha? Kaama xigo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo culummo ah oo meesha aad ka filaysa inayna jirin baa dhici karta. Qof aan culummo isu haysan inuu ahlu khayrka ka sarreeya ayaa dhici karta. Ilaahay baana garanaya addoommadiisa subxaana wa tacaala. Marka wadaad baa saa iyo hebel baa kaa ah ha isku wareerin. Khayrka mar kasta u taagnow. Aayaddan qaybtan waxaa lagu tusaaleeyaa bulsho, ma garanaysaa, adduunye jacayl uu qaaday ayaa lagu tusaalayaa. Waxaa ku xiga dhowr aayadood kadib, suuraddu way dheer tahay. Fakhalafa min bacdihim khalf. Khalf laamka markii la reebay iyo markii la kordhigo laba macnay kala leedahay. Khalfiga waa yacni faracooda ayaa wuxuu noqday farac xun. Khalafun haddii la dhehi lahaana dad baa ka soo yacni dad bay reebeen oy dhaleen weeye. Warithu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa. Oo maxay samayn jireen qolada iyaga? Si aan u soo gaabinno, laaluushkay qaadanayeen, maamulna way hayeen. Culimmadu waxay ku tusaaleeyaan aayaddan dowlad Corruption ku dul nool, dowladaha corruption ka badan ayaa loo deliishadaa inay noocaas oo kale ahaayeen. Maxay dhihi jireen? Yacni Ilahay waa noo dembi dhaafaya. Bal u fiirsa hadda, sayukfaru lana, waana loo dembi dhaafaya, dhib male, hadda aan iska samayno, waana loo dembi dhaafaya. Wa in ya'tihim caradun miluh, haddana xoogaa kaloo dollar shilimaan kalaa la helay, ya'khuduuh, way qaadanayaan haddana mar labaad. Alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaab anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu maa fiih waddaaru alaakhirati khayru liladiin yattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala canaan buu u soo jeediyey maamulka dawliga ah ee corruptedka ah. Aayaddan way dhaliilaysaa, adduunye jeceyl baynu ku tilmaamaysaa. Kadibna Ilahay wuxuu ammaanayaa waaladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa qabsaday buu Alla ku ammaanayaa. Qofka kitaabka Ilaahay gacanta ku dhigay tilmaamaha lagu gartay maxaa ka mid ah? Asalaah. Qof salaadiisa ay liidato waa asagana wuu liitaa, diintiisana way liidataa. Ikhwaanii, wanaageenna meesha uu ku jira waxay tahay qodobka anigoon ka tegin, salaadda fajir sidaan oo kale markay noqoto ayaan guul gaaraynaa. Salaadda fajir sidaan oo kale markay noqoto ayaan guul gaaraynaa, oy saa u soo buuxsanto, oon Ilaahay dartii u soo kacno, oon salaadaha buuxinno, because adduunyada waxa aan joogayno waa dhowr maalmood weeye. Maalmaha yar yayna kaa lumin, maalmaha yayna naga lumin, aan ka faa'iidaysanno, Ilaahay aan u dhowaano subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ee adduunye jaceylka lagu tusaaleeyo waa nin caalim ahaa oo diinta aqoon badan u lahaa, bal caabid ahaa oo cibaado badnaa, bal ducaa'ulmustajaab ahaa oo hadalkuu ku hadlaba la aqbali jiray, bay adduunye qaadatay. Ya adduunyaa qaadatay. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan. Aataynaahu aayaatina buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ya fansalakh faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Ka waxaa lagu tusaaleeyaa adduunye jaceylka ninka caalimka ah haddii uu galo khatarta uu leeyahay. Lumitaanka suuradda cidna kama tegin, culimmadii bay taabanaysaa, madaxdii bay taabanaysaa, bulshadii bay taabanaysaa. Adduunye jaceyl dadka diintoodii bay ugu tegayaan, khatar bayna ku jiraan. Maxaa xala? Mashaakilun baan sheegnay, maxaa xala yaa ikhwaanii? Xalka suuradda bilowgeedna way sheegtay, aakhirkana way sheegtay. Bilowga maxaa la yidhi? Ittabicuu kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xaraj litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Kitaabka Ilaahay raaca subxaana wa tacaala. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Wax ka sokeeyaan la raacin buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Aakhirka suuraddan Alle muxuu leeyahay? Qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min Rabbii. Bal u fiirso, isla suuraddii wey, qaybta dambena haddana Alle uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Kibirka bay suuradda 10 jeer ayaa la tilmaamay. Maxaa u dawo ah? Hal dawou leeyahay aad u xoog badan oo suuradda ku jirta. Bal u fiirso aayadda ugu dambaysa, u fiirso suuradda ayadaa. Ina aladiina cinda rabbika, maxaa ka mid ah tilmaamahooda? Laa yastakbiruuna can cibaadatih wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Kibirka sujuud dhab ah ayaa u dawaa. Qof Ilaahay dartiis sujuud dhab ha u sujuuday ma kibraayo. Laakiin hadday sujuuddaada iyo salaadaadaba awalba ay iska ahayd, wuxuu Ilaahay xaalkeeda og yahay, waxaa laga yaabaa quruur inuu ku galo. Ma aad bilowdaba anigu dadka waan ka sarreeyaa, amaba ree hebel baan ahay, ama noocaasaan ahay, ama annagaasaan ahaan jirnay, iyo sheeko aan loo baahnayn, wakhtigan uu kaaga lumo. Waxaa cajiib ah oo runtii in la sheega ma garanaysa ay tahay, suuradda waxay ka warramaysaa taariikhda bini aadanka bilowgii bay ka hadlaysaa, oo hadduuna Ilaahay noo sheegin ma aanan ogaanin. Sidoo kale taariikhda soo socotana way sheegaysaa oo maalinka qiyaamo. Labadaasaa la isku xijiyey. Kadibna waxaa naloo soo bandhigay taariikhda bini aadamka uu soo maray ee dheereed ee ambiyada, Nebiyullaahi Nuux laga bilaabo, iyo dhibaatooyinka ay soo mareen iyo aflagaadooyinka ay la soo kulmeen. Ahlu xaq markaa tahay, maxay ku dheheen Nabiyullaahi Nuux? Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, waa lunsan tahay bay ku dheheen. Nabiyullaahi Nuux waxaa cajiib ah oo in wax laga qaata ay tahay, wuu dhihi karay war idinkaa lunsanoo tuugaa tuugiyey tuugada dhashay, wuu dhihi karay, laakiin ma dhihin. Yaa qowm laysa bii dalaal, ma lunsani unbuu yidhi. Bal u fiirsa usluubka oo yacni ambiyada ay mari jireen wey. Aflagaado aflagaado laguma jawaabo. Yaa si qaabka u jawaabay, yani laysa bii dalaala. Nabiyullaahi Huud maxay ku dhaheen?
Innaa lanaraaka fii safaaha, waxaan kugu tuhmaynaa duuflaalnimo iyo doqonnimaan kugu tuhmaynaa, doqomaad tihin ma una dhihin. Isagana muxuu yidhi? Yaa qowmi laysa bii safaaha, waxaad sheegaysaan ma ihi. Soo ma aragtid usluubka iyo dulqaadka iyo wanaagga suuradda ku jira iyo ma garanaysaa qaabka ay u dhaqmayeen? Soo ma arkaysid Qur'aanka Kariimka, ikhwaani, waa wax lagu dhaqmo, noloshaada lagu dhaqo wey, noloshaada la mariyo. Wallaahi haddaan raacno waa guulaysanaynaa fi dunya waalaakhira, addunya aakhira waa guulaysanaynaa. Ikhwaanii wa axbaabii fi lislaam, dad muslimiin aan nahay, diinteenna aan ilaashanno. Diinteenna waxa ka hor imaanaya aan ka hor imaanno, wixii diinteenna raacsan aan raacno. Dalka aan ku nool nahay waxyaabaha adduunyada kale ay ku ammaantay waxaa ka mid ah in qofka diintiisa aan faragelin lagu samayn karin. Maxaad adigu u baqaysaa? Diintaada yaa kugu faragelin karaa? Dastuurkooday ku qoran tahay. Diintaada cid kugu faragelinaysa ma jirto. Cabsida iyo jiira kabaxa ha layska daayo. Qof kasta uu diintaada si xur ah adig Rabbigaaga u caabud subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ka baq subxaanahu wa tacaala. Khiyaanana ha samaynin, cidna ha khiyaamin, cidna ha ku xadgudbin. Ilaahay diintiisa raac subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalena ha isku dayin politically correct inaad noqoto oo xaq oo halkaa yeella, baadil meesha yeella, meel u dhaxaysa inaad dabaalata ha isku dayin. Xaqa waa xaq, Allah baa yidhi subxaanahu wa tacaala, baadilkana waa baatil. Ha inoo kala caddaadeen xaqa iyo baadilka, ha inoo kala caddaadeen. Ilaahay diintiisana cid kaa xigtaaya ma jirto. Raac adiga. Wadaad baa saa sameeyey, qol hebel baa saa yeeshay. Dad maanta waxaad arkaysaa maantoo dhan dadka kale ka sheekeeya ama dadka kale ku mashquulsan. Wallaahi shaqadaada ma aha. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Cid kuu darsataay ma jirto. Maxaa lagu darsaday? Allahaaga subxaanahu wa tacaala adiga inaad ku xirnaato, Ilaahaygaga inaad caabuddo subxaanahu wa tacaala, wanaagga inaad ku dadaasho, Qur'aanka Kariimka inaad ku dhaqanto. Bulshadeenna waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliyeed inay tahay bulshada Qur'aanka adduunka o dhan baana looga yaqaanaa. Laakiin walaalayaal, bulsho Qur'aan maxaan ku noqon karnaa? Ma dhallinyaro kooban inay tartamada adduunka noo galaan oy soo qaadaan oo wax aad u wanaagsan ah oo wax lagu farxo ah, mise annaga inaan diinta ku dhaqanno oo gurigeennii aan ka nimid ay ka muuqato, oo meesha aan joogno ay ka muuqato, oo dowladdeennii ay ka muuqato, oo culimmadeenna iyo caamadeenna ay ka muuqato, oo guryaheenna ay ka muuqato, yacni calaamadda Qur'aanka ay ka muuqato, Qur'aan oo iftiimayo oo socda inaan noqonno? Saasaa la doonayaa. Ammaanta ha iska qaadan, jeebka ha iska gashan. Soomaalida waa ahlu Qur'aan intaad iska dhahdo, adigana Qur'aanada warba ka haynin, ammaanta shaqaba kuma lihid. Adiga ma lihid shaqada, kuma lihid shaqo haddaadan ammaanta kasban. Hana sugin bini aadan ammaantiisa, ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala sug. Ikhwaani, waxyaabaha ugu cajiibsan waxaa ka mid ah inteenna hadda isu muuqato markaan isfiirsanno, haddaan owliye isu wada owliye yani iska wada dhigno oon Ilaahay subxaana wa tacaala dad ku xiran oo wanaagsan iska dhigno, xiriirka Rabbi naga dhexeeyana uu yahay mid aad u liito, waxba nooma tarayso. Wax ay noo taraysaa ma jirto. As long xiriirka Rabbi uu xun yahay, wallaahi inaan waxba kuu taraynin. Saa doonta owliye owliye isaga dhig, saa doonta ma garanaysaa u dadaal, mar Rabbi hadduu kuu caraysan yahay, qiimo Ilaahay agtii kama lihid, waxaad tahayna ma leh, wax kastoo liitana waad ka liidanaysaa. Ma aha muuqaalka aan isuma muuqanna keliya ma aha. Ikhwaanii, Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa walaalahay muslimiinta ay ahlu khayrka ee Soomaaliyeed. 100% muslim baan nahay, qof qof inxiraafi baa jira, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dad ahludiin baan nahay. Ikhwaanii, fadha ku darirrada aan iska dayno, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Fadha ku darirrada aan iska joojinno, wakhtiga ayaan iska luminin. Aqoon iyo maadi iyo diinba ha la geliyo, Ilaahayna ha laga baqa subxaanahu wa tacaala. Carruuraha iyo dhallinyarada khatarta ku jirana saan u badbaadin lahayn, badbaadada koobaad waa altadarucu ila Allah. Ilaahay aan u barayno subxaanahu wa tacaala, baryadeenna aan muujinno, dalkeenna Ilaahay aan u barayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta o dhan Allah wanaajiyo. Ilaahay dalkeenna Soomaaliya Allah noo wanaajiyo, annagana Ilahay hana wanaajiyo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.